Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi siyaasiyiinta isaga ka aragti duwan inay yihiin dad fulayaal ah oo nabadda ka baqaya, dembiye soo galay, haddii dalku uu nabad noqdana in lala xisaabtamo ka walwalaya. Wuxuu sheegay geesiga inuu dagaalka ka baqo, halka fulayguna uu nabadda ka baqo. Hadalkaas ayaan rabaa bal horta inaan isdul taago. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaana ku falanqayn doonaa.
Fulayga u haliinaya, u heylan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda, dadkeeda waxba dhegta u taagin. Waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaadbuu ka baqaa, colaadbuu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u haliidaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmaya culays siyaasadeed oo isugu jira gudaha iyo dibadda, oo ay beesha caalamku cadaadiska ay kordhiyeen, sidoo kalena ay siyaasiyiinta ka aragti duwan ay la yimideen jadwallo doorasho, wuxuu hadda bilaabay in uu ku indha sarcaadiyo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba ciidamo la kordhinayo, ciidamo tababar loo soo gabagabaynayo iyo ruclo orod ciribtir argagixiso oo hadda lagu baraarugay. 4 sano wixii la qaban waayey ee fashil ku dhammaanayay mar walba ma lagu xallin karaa iyadoo muddaxileedku uu dhammaaday? Barnaamijka waxaan rabaa in aan arrintaasi tooshka la dul istaago, bulshaduna ay wax badan ka ogaadaan. Isagoo maraya mid ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa shacab reer Muqdisho ah oo caraysan musuqa, dhulboobka iyo dhibaatada dowladdiisu ay ku hayso shacabka Muqdisho waxay ku dibad baxeen isagoo maraya mid ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya.
Xaraashe barakiciye dal xaraashe.
Muddo kororsi raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay.
Xasan Sheekh dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno Xasan Sheekh dooni mayno ilaa qabrigii.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo faanaya, isla markaana goodinaya, dowladdiisana ku ammaanaya horumarro aad u ballaaran, ayaa dhinaca kale waxaa jiray hooyooyin ooyaya oo cadaalad darro u ooyaya. Dhulkoodii baa la dhacay, carruur ay dhaleen baa sharci darro u xiran. Meel ay ka dacwoodaan, cid ay ka dacwoodaan iyo cid ay u dacwoodaan ayay garan la'yihiin. Hooyadaa oohinteeda aan dhinacayga ka shidi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indha arkana ma laha, dhaga dhegaystana ma laha.
Anugu daldaalamihin muslinaa nahanay. Madaxweyne, ceebaa kala tegin Muqdisho, ceebaa kala tegin. Allaha alla ma yahay? Ummadda rasuulka ma ku jirtaa? Xamaraan ka soo qaxnay, intaa kale badda maa nugu shubaysaa? Nin muslim ma tahay? Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ciyaaray siyaasad cajiib noqotay 2026. Kubaddii siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la dulmaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, wuxuuna la yimid jadwal doorasho oo weliba ka orjinaalaysan ama ka horeysa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma la socotaa doorashada uu Xasan Sheekh hadda uu doonayo inuu kasoo koobiyeeyey doorashadii Madaxweyne Farmaajo 2018? Farqi sidaas uma dhexeeyo nidaamka doorasho ee Farmaajo uu rabo iyo nidaamka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkaa waxaa ka baxay golihii mustaqbalka iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, maadaama mugga iyo miisaanka labada madaxweyne ee isku xigay hadday isku soo dhowaadaan nidaamka doorasho ee dalka, waxaa meesha ka baxaya mucaaradka garabkii Golaha Mustaqbalka. Maalmahan dhaqdhaqaaqoodii waa yaraaday Golaha Mustaqbalka, gaar ahaan Madaxweyne Shariif, Ra'iisul Wasaare Khayre, Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaare hore soo noqday, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalkoodu aad u yaraaday maalmihii ugu dambeeyey. Sidee wax u jiraan? Intuu barnaamijku socdo, dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya xaaladaha siyaasadeed ee dalka ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo daawadayaal, madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu fariin u diray siyaasiyiinta isaga ka aragti duwan. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh geesiga inuu dagaalka ka baqo, laakiin fulayga uu nabadda ka boqo. Hadalkaas micnihiisa waxaa igaga muhiimsan halka uu ula jeedo inaynu bal wax badan ka ogaano. Wuxuu sheegay nabaddu hadday timaado in aynan siyaasiyiinta ka aragti duwan aynan mahadi doonin oo dembilayaal ay yihiin. Nabaddu hadday timaadana in lala xisaabtamo ay ka baqayaan. Waayahay, dembi shacab iyo qaran laga galay oo Xasan Sheekh Maxamuud dembiyadoo uu galay lamida siyaasi galay ma ku jiraa siyaasiyiinta mucaaradka? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dembi toos ah oo bareer ah ka galay dastuur ay ummadda Soomaaliyeed ku midaysnayd. Wuxuu si toosa u bareeray inuu qoray caaradii ku weeraro dad shacaba oon waxba ka galabsan. Maamullo sharci ah ayuu shaar dowladeed dagaal isugu jira, mid dhaqaale iyo mid xabada. War ma dembile Xasan Sheekh aanan ahayn miyaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku jira? Hadday nabad timaado oo ha laysla xisaabtamo la yidhaahdo, yaa dembi badan, Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ra'iisul wasaareyaasha meel ii dhigba. Ha lala xisaabtamo haddii la yidhaahdo, cid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dembi badan ma jirto. Laakiin maanta wuxuu yidhi nabadday ka baqayaan, waana fulayaal buu yidhi kuwa iga aragti duwan. Marka Madaxweyne Xasan Sheikhow, dadka aad la hadlayso waa ka aqoon badan yihiin, waa dad tiknolojiyad casriya haysta, waa dad muuqaaladaada daawada, waa dad waxaa tahay dhammaanba cashar ahaan u xifdiya. Hadduu dembiilo jiro, mid qaran, mid shacab, madaxweyne waa adiga. Maanta ayay shacabku hortaada ku mudaaharaadayeen, maanta ayay hooyooyinku ka ooyayeen xaafadaha magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed lagama ooyeyn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagama ooyeyn, ragga kale ee siyaasiyiinta kale ee ra'iisul wasaareyaal soo noqday iyo qaarkii wasiirada soo noqday lagama ooyeyn. Adiga cadaalad darradaada ayay shacabka Soomaaliyeed la dhiban yihiin oo ay la ooyayeen. Waxaad weerartay Jubbaland adigoo aanan u marin sifo sharciya. Dhalinyaro badan baa ku dhimatay dagaalkii Raaskamboni iyo tii dagaaladii soo noqnoqday ee gobolka Gedo. Waxaad weerartay maamulka Koonfur Galbeed, dadka ku dhintay adiga ayaa lagu haystaa. Madaxweyne, in ka badan 10,000 oo askari ayaan la ogeyn waxay ku dhinteen dagaal aad sheegtay inaad ku xoraynayso kooxda argagixisada Shabaab. Marka dembiile nabadda ka baqaya, in lala xisaabtamo ka cabsi qaba ood adiga ahayn, annagu uma jeedo. Dembilaha tooska ah aynu ognahay qarankaa dembigu ka gala waa adiga. Waa sida cad waaye, mucaaradnimo maaha xaqu, mucaaradnimo ma noqdo. Markaan anigu xaqa iftiiminayo, ujeeddadu maaha mucaarad iyo muxaafad, ee waa dhabka hadalka, xaqiiqda taagan weeyaan. Waayahay, doorasho. Madaxweyne Farmaajo qofka libintiisa waa la siiyaa. Anigu ma cuqdadaysni, raganimaduna kuma jirto siyaasiga aad mucaarad ku tahay iyo kan aad muxaafad u tahayba inaad runta qariso, guushiisana aad daboosho. Madaxweyne Farmaajo wuxuu iska diiday inuu ku biiro golaha mustaqbalka. Markii horena wuxuu iska diiday golaha samata bixinta. Wuxuu qaatay go'aan gooni socod siyaasadeed, kuma dhex milmin rag isugu jira ra'iisul wasaareyaal, wasiiro iyo weliba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu qaatay inuu goonidiisa wax alla iyo wuxuu awoodo uu la soo bixi doono, haddii Ilaahay idmo tartanka la gaarana inuu noqon doono qof iskii u raadsada kursiga. Sida maanta ku cad habka uu u dhaqmayna waa si muuqata oo aan u jeedno doorka iyo kubadda siyaasadeed iyo siduu u ciyaaray. Waa nasiib badan yahay Madaxweyne Farmaajo, sababtoo ah doorashadii uu isagu waday ee lagu gardarooday ee dagaalka loo galay ee la yiri badbaado qaran ciidamaha Muqdisho soo gelaya ee geela 1991 lagu qoray, ayuu Ilaahay wuxuu qadaray in doorashadii 2018 uu Xasan Sheekh hadda la yimid. Waxaa la yidhi cashar lagaaga horreeyey taariikhda casharkaasi ku xusan ma sheega karaysid. Madaxweyne Farmaajo ayaa iska lahaa doorashada nidaamka uu hadda Xasan Sheekh wax ku wado, marka laga reebo soo koobitaanka la soo koobayo xisbiyada iyo guddiga garsoorka doorasho ee hal dhinaca. Inta kale waxaa iskale Madaxweyne Farmaajo. Labada doorasho way isku soo dhowaadeen. Beesha caalamkuna waxay aad ula dhacday nidaamka doorasho ee Farmaajo iyo nidaamka doorasho ee hadda socda, qaabka ay isugu dhow yihiin oo ay arrintu ka sahlan tahay. Golaha Mustaqbalka waxay wataan jadwal iyo qorshe gaara. Kooxdanna balaayada haysata wax kale ma aha, horu socodka doorasho ee dalka ayaa wuxuu leeyahay mid culays ku ah iyaga. Nidaamka doorasho ee la doonayana in la saxo ayagu waxay doonayaan in marka hore la bedelo. Ma haystaan garab dhinacooda la safan. Iska daa wax kale, afar siyaasi oo shalay iyaga ka mid ahaa ayay dib u soo cesho waayeen. Waa Midnimo Qaran qolada la baxday, ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, wasiir hore Daahir Maxamuud Geele, guddoomiye baarlamaan Maxamed Mursal, guddoomiye baarlamaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed, ayay ku soo cesho waayeen nidaam doorasho oo aqliyaysan iyo siyaasad xifradaysan. Marka Farmaajo doorashadiisu waxa ay noqotay shah cusub oo mucaaradka aasaysa, madaxtooyaduna ay xitaa la dhacsan tahay, maadaama 80% doorashada hadda socota ay isleeyihiin ilan Farmaajoba laga soo koobiyey. Marka Farmaajo doorkaasi ayuu ciyaaray, waxaadna u aragtaa hadda inuu yahay mucaaradka la qaadan karo marka loo eego nidaamka doorasho ee dhabta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waa lagu dibad baxay, shacabka magaalada Muqdishona booraray wateen, isaguna mid ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho ayuu marayay. In Xasan lagu mudaharaado isagoo sheeganaya door beena waxay ku tusinaysaa shacabka in aan la indhasancaadi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh been fara badan ayuu ummadda u sheegaya 4tii sano oo talada hayay, laakiin markii ugu dambaysay hore loo yiri beeniraad ma leh, waa laga daba tegey, ilaa marka dambe ay xaaladdu gaadhay heer ay dadku fahmaan qorshihiisa min bilow ilaa iyo dhammaad. Hadday noqon lahayd dastuur la bedelo, ujeeddadu waxay ahayd muddo kororsi oo keliya. Shidaal baa la qodayaa in dadka lagu indhasarcaadiyo oo looga jeediyo qaladaadka dowladda. Garoon cusub iyo Muqdisho cusub ayaa duleedka Shabeellada Dhexe laga abaabulayaana riwaayad bay noqotay, riwaayad, ilaa marka ugu dambaysana dadku ay ku baraarugeen. Muqdisho kulan ballaaran ayaa beesha Habargidir waxa ay garab iyo gaashaan ugu noqotay madaxweynaha dowladdii ku-meelgaarka ahayd, ahna hogaamiyaha golaha samata bixinta, xubin ka mida golaha mustaqbalka Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dhalinyarada beesha Habargidir ayaa maanta waxa ay la kulmeen Madaxweyne Shariif, waxayna u sheegeen inay garab u noqon doonaan haddii duulaan uga yimaado madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Madaxweyne Shariif ayaa u mahad celiyey dhalinyarada beesha Habargidir, wuxuuna sheegay in kalsoonida guud ee shacabka Soomaaliyeed ay u noqon doonto garab iyo gaashaan uu doorasho ku galo sanadka 2026 ama 2027. Lama hayo meelay cirib iyo jaan dhigeen, dhaqdhaqaaqooduna waa yaraaday. Rag golaha mustaqbalka ka mid a ee hadli jiray isbuuc kasta ilaa iyo muddo bila dhawaaqoodu waa yaraa. Wixii ka dambeeyey 3dii bishii Juun, dagaalkii Baramuudo, waxaa la waayey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Isla dagaalkii Baramuudo wuxuu niyadjab ku noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dagaalkii Mirinaayo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dardartii iyo orodkii uu waday, weliba uu ku celcelin jiray hadallada kulkulul oo ku salaysan in uunan aqbali doonin in awood lagu maquuniyo aragtidiisa, waxaad mooddaa in ay wax badan iska beddeleen. Soo jiidashada shacabka mar kastana waan ku celiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu mucaarad ahaa wuxuu samayn jiray ama uu abaabuli jiray dadka ugu firfircoon ee iibin kara siyaasadda mucaaradka, dhalinyaro iyo odayaal, jeebkana gacanta u geli jiray. Haddaanan dadkan la fangarayn ama lacag la siin, howl ma qabanayaan dadka Soomaaliya jooga. Waxaan anigu rabaa marka inay mucaaradka maanta, weliba qaybta Muqdisho joogta, Ay fahmaan shaxda siyaasadda ee Xasan Sheekh uu ku soo koray kursiga. Dhalinyarou abaabulay, waxgaradka magaalada ugu caansan oo iibin kara siyaasaddiisa ayuu la kulmi jiray, dhaqaalo ku bixin jiray, waa soo jiidan jiray, kulamuu la geli jiray, ballamo been ah ayuu ka qaadi jiray. Dadaalkaas Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaan ugu baaqayaa, maxaa yeele haddaanan Xasan Sheekh shacabka lagu kicin, haddaanan la tusin shacabka qaladaadka muuqda, haddaanan shacabka Soomaaliyeed loo muujin in dowladnimadu ay mugdi sii gelayso, waxaa dhib badnaan doonta in dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee lagula jiro ay sahlanaato. Indhasarcaadinta iyo beenta shacabka lagu hayo, abaabulka ciidan iyo baraarugga hadda la leeyahay dal baa la xuraynaya, ciidamada hadda tababar loo soo gabagabaynayo oo lagu soo jiidanayo shacabka, waxaa loo baahan yahay inuu qof walba uu fahmo ujeeddada iyo kajeeddada ka dambaysa. Waxaan aragay wasiirkii gaashaandhigga oo Ceeldheer tegey, taliyaha booliiska Soomaaliya oo Ceeldheer tegey, taliyaha militariga Soomaaliya oo Ceeldheer tegey. Waxay dhammaanba muujinayaan indhasarcaadin cusub oo shacabka looga dhaadhicinayo dowladdu inay u soo jeesatay dagaal. War mucaaradka waxaan leeyahay, soo jiita shacabka, war ummadda la hadla, war dadka u soo bandhiga aragti, jeebkana gacanta geliya. Dadku waa Soomaali, qaaradda Afrikana laaluush keliya ka shaqeeya. Lacagta aad bixinaysaan waxay kordhinaysaa siyaasaddiina in kor loo qaado. Anigu waagii Farmaajo mucaaradaan ahaa, waxaan aad ula shaqaynayay mucaaradkii markaa kasoo horjeeday Farmaajo. Waxaan markhaati ka ahay lacagihii ugu badnaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh bixin jiray. Ganacsato ka soo qaadaya, mucaaradka ayuu ka aruuri jiray, 2000, 3000, 4000, 5000 aa laisku dardarayaa. Dadka ugu jeebka culus ayuu u tegi jiray, ballanqaadyo ayuu u samayn jiray ganacsatada: haddaan dalka qabsado, dhulka ayaan idinku wareejin doonaa, dhulkaad doontaanaad qaadanaysaan, lacag isiiya. Ciidankii Badbaado Qaran lacagta ugu badnaa Xasan Sheekha aruuriye. Ciidamadii Farmaajo la shaqaynayay mushaaraadka ay qaadanayeen, ninka lacagta dul dhigay ee ganacsatada Muqdisho kuwa u dhashay beesha Hawiye ka aruuriyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. Laakiin Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaadba moodaaba in aynan qaybtaa wax fikir iyo talo ah aynan haddaba ku lahayn. Inaad hotel ku kulantaan, inaad warmurtiyeed soo saartaan oo aad meeshiina ku gaabsataan, laguma soo jiidan karo, mana lagu dhabar jibin karo ciidanka Xasan Sheekh uu haysto iyo dadka u shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan xusuustaa markii la tashkiilinayey xilligii Farmaajo oo la soo jiidanayey Saadiq John, waxyaabihii loo sheegi jiray maskaxda Saadiq John looga bedelay fikirkii Farmaajo waa talo uu Xasan Sheekh keenay waagii mucaaradka la ahaa. Maalinba qofaa loo yeeri jiray Farmaajo u shaqaynaya, iyadoo si qabiilaysan loola hadlayo, iyadoo si deegaan loola hadlayo, iyadoo si dhaqaale loola hadlayo. Mushaar aan dhammaanayn baad heli doontaa, xilka haddaan ka tuurno Farmaajo waxaan ku siinaynaa intaasoo lacaga, 4 sano, 5 sano lacagtii aad cuni lahayd annagaa kuu ballan qaadayna, raaxaad ku noolaanaysaa marka aan ka tuurno xilka madaxweynaha fillada jooga. Adigu siyaasaddu waa iska been. Waxaasaa lagu qubi jiray saraakiisha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Xasan la shaqaynaya Farmaajo. Laakiin Shariif, Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur talooyinkaas muhiimay u yihiin. Waktigaana ma hayaan, runtan idiin sheegaya, ma hayaan waktigan. Ganacsatada la kulma, dadka la shaqaynaya Xasan Sheekh la kulma, soo jiita, dhaqaale deg deg u raadiya inta ay goori goor tahay. Laakiin Xasan Sheekh haddaad sidan kusii wadaan, isagana fursaday usii tahay doorashada boobkana inuu sii wado ayuu sii hawaysan doonaa. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan. Nabadgelyo.